Xamaas oo ku dhawaaqeen in la duqeeyey goobtii lagu hayay maxbuus ay gacanta ku hayeen oo si weyn Maraykanka uu markaa u doonayo in loo sii daayo. Maraykanka oo si dhammaystiran ugu sheegay xukuumadda Netanyahu in ciidankooda ay muddo 2 bilood ah ugala baxaan gudaha dalka Suuriya. Jordan oo ku dhawaaqday in gacanta ay ku dhigeen shabakad xiriir la leh ururka Xamaas oo doonaysay gudaha Jordan inay weeraro ka qaado oo ay u geysato Israa'iil. Iyo Maraykanka oo Iiraan u sheegay in macdanteeda yuraniyamka ay u rarto dal kale si aysan u samaysanin hubka nukliyeerka. Muuqaalka like saar haddii uu soo gaaro saaxiiba, si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna sabscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqeen in gebi ahaanba xiriirkii ay la lahaayeen kooxdii haysay maxbuuska lagu magacaabayay Aiden Alexander ee dhalashada Maraykanka iyo tan Israa'iil isagu haysta, kaasi oo weeraradii 7da Oktoobar ay Xamaas gudaha Israa'iil ka soo qafaalatay. Ninkaas ayaa waxa uu muhiim u ahaa Maraykanka, xitaa waxaa dhacday isaga dartiisa in Maraykanka ay si gooniya ula hadlaan ururka Xamaas si loogu sii daayo. Waxa uu ahaa askari ka mid ahaa ciidamada Israa'iil oo shaqadiisii ugu horreysay isaga oo ka qabsanaya xuduudka Gaza iyo sidoo kale Israa'iil ay weerar ku soo qabteen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaasa. Haddaba Aiden Alexander oo muhiim u ahaa marka loo eego maxaabiista kale Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama uu askari laba dhalasho haysta uu yahay, ayaa imika la la'yahay. Sida uu ku dhawaaqay afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda, waxa uu sheegay goobtii lagu hayay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si ulakac ah u beegsadeen, iyadoo hadda kooxda ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in xitaa aan la haynin kontaktiyada qolyihii markaasi haysay, taasi oo loo badinayo goobta weerarka uu ku dhacay ee maxbuuskan lagu hayay in raggaasi ay ku wada geeriyoodeen. Ururka Xamaas afhayeenkooda Abu Cubayda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay hadda ku daba jiraan oo ay baarayaan, maxaa yeelay waxa ay raadinayaan raq iyo ruux halkii uu ku dambeeyey ninkan maxbuuska ah. Sidoo kalena muuqaal ay goordhoweed kooxda Xamaas garabkeeda milatariga Qassam Brigades ay soo bandhigeen waxaa ka soo muuqday naxashyada meydadka lagu wado, waxaana lagu soo dulqoray muuqaalka in aad dib ula laaban doontiin wiilashiina oo geeriyooday ayaga oo weliba markaasi naxash lagu sido. Haddaba xaaladda marinka Gaza ayaa aad u sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Duqeymaha ayaana noqonaya kuwa loo kala aabayeelin, maxaa yeelay cisbitaalada, goobaha iskuullada oo dhammaantood dadku gabaad ka dhigteen ayay diyaaradaha Israa'iil duqaynayaan. Waxaana Gaza duqaynta ka socota lagu tilmaamay mid xasuuqa oo loo geysanayo dadka reer Falastiin, welibana lagu isirsifeynayo. Ku dhawaaqistan uu Abu Cubayda ku dhawaaqay in ninkaas la la'yahay oo goobtii uu lagu hayay la duqeeyey waxa ay ka dhigan tahay in cadaadis fara badan oo saarnaa Netanyahu uu ka degi karo. Inkastoo ururka Xamaas ay sheegeen war-saxaafadoodkooda si uu Netanyahu cadaadiska isaga dejiyo, weliba maxaabiista labada dhalasho haysata ayaa si ula kac ah waxaa loo beegsaday ninkaas meeshii lagu hayay. Milatariga Israa'iil ayaana war-saxaafadeed ka soo daba saareen, waxaana ay sheegeen weerar kasta oo diyaaradaha dagaalku ay ka geysanayaan marinka Gaza in loo qorsheeyey si wanaagsan oo looga hortegayo in maxaabiista lagu hayo Gaza la waxyeeleeyo. Milatariga Israa'iil sidoo kale waxa ay sheegeen inay og yihiin meelaha lagu hayo dadka maxaabiista ah ay sida weyn u doonayaan, balse aysan u weerari karin khatarta in ay yareeyaan. Isku soo wada duub, waxaa khubarada ka hadashay ay sheegayaan cadaadiska Netanyahu haysta dartiisa in meesha ay u beegsadeen Israa'iil. Haatanna Xamaas ay sheegtay wixii ka soo kordha in dib ay markaasi kala soo socodsiin doonaan. Abu Cubaydana waxa uu sheegay in lagu daba jiro raq iyo ruux halka ay markaa ku dambeeyeen, maadaama xiriirkii ay la lahaayeen ay go'een. Dalka Jordan markii ugu horreysay waxa ay dowladdu ku dhawaaqday qeybaheeda sirdoonka, iyaga oo garab ka helaya sirdoonka Israa'iil, in ay gacanta ku dhigeen koox soo gelisay gudaha Jordan diyaaradaha droniska ee isqarxiya, gantaalada meelaha fogfog gaari kara.
Kooxdan ayaana waxaa hadda lagu dhigay xubno ka mid ah gacanta, iyadoo kuwo kalena lagu guda jiro, sida war-saxaafadeedka Jordan ka soo baxay lagu sheegayo. Hay'adda sirdoon ee dalka Jordan ayaana hadda waxa ay sheegtay in ilaa sanadkii 2021-ka ay ku baadigoo jireen kooxdan oo iyagu abaabulaya weeraro ay ka geystaan gudaha Jordan, welibana sidoo kale ay rabeen in Israa'iil ay weeraraan maadaama xuduud ay leeyihiin. Sirdoonka Israa'iil ee Musaad iyo kuwa Jordan ayaana ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen ayagoo isla shaqaynaya. Israa'iil ayaa sidoo kale kooxdan waxa ay ku eedeysay in ay xiriir la leeyihiin ururka Xamaas ee ka dagaalama Marinka Gaza. War-saxaafadeedka Israa'iil ay dhankeeda soo saartay ayaana sal iyo raad toona lahayn, iyadoo la sheegay raggan inay dhammaantood yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Jordan, laakiinse tan iyo 2021-kii ay ku mashquulsanaayeen kicinta kacdoon ay dowladda Jordan kaga soo horjeedaan, amniga Jordanna ay ku qalqalinayaan, iyagoo marka dambena u gudbi lahaa inay gantaallo ku weeraraan iyo diyaaradaha droniska Israa'iil. Dhammaan raggaasi ayaana la wada qaban, balse waxay sheegeen in dhinaca kale dowladdu gacanta ku dhigtay qaybteeda sirdoonka gantaallo iyo dronis isqarxinaya oo ay kooxdan markaasi soo gelinayeen si dhuumaaleysi ah gudaha dalka Jordan. Waa markii ugu horreysay oo shabakad noocan ah oo aad u weyn oo farsamo yaqaano ku jiraan farsameeya bambaanooyinka gantaalada iyo kuwa kale ee diyaaradaha droniska ee isqarxiya ay gacanta ku dhigtay Jordan, iyaga oo sheegeen in kooxdan ay ku daba jireen tan iyo 2021-kii. Lama garanayo kooxda hadafkeeda, balse waxaa la sheegay in kooxdan ay marka hore rabeen inay gudaha Jordan urur ka samaystaan muqaawamo ah, kadibna ay u tallaabaan dhanka Israa'iil oo ay weeraro ku qaadaan, laakiinse ay sirdoonka Jordan oo garab ka helaya kuwa Mossad ee Israa'iil ay markaasi howlgal muddo dheer qaatay ay ku daba jireen raggani. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa xog ka soo baxday inay tilmaamayso in Israa'iil ay markaa u sheegeen muddo 2 bilood ah inay isugu diyaar gareyso sidii ciidankeeda ay ugala bixi lahayd dhanka xuduudka Suuriya oo ay markaa xuduud wadaag yihiin. Israa'iil ciidankeedu waxa ay gudaha Suuriya galeen markii talada laga riday Bashaar al Asad, waxaana halkaa ay ka soo tallaabeen goobtii ay haysteen ciidanka, weliba ciidanka Suuriya ay joogeen aaggii buffer zone-ka guud ayay qabsadeen. Waxaana Israa'iil ballaarsigan ay ku sheegtay in ay iyadu ujeedkeedu uu yahay sidii ay isaga difaaci lahayd kooxo ay sheegtay argagixiso oo amnigeeda halis ku ah oo Suuriya ku sugan. Hadda Maraykanka ayaa waxa uu ku ogeysiiyey muddo 2 bilood ah in ciidankooda ay isaga baxaan dhulka Suuriya qaybta ay ka joogaan, iyada oo dhanka kale la sheegay Maraykanka ilaa ciidan gaaraya 2000 oo ciidan oo Suuriya ka joogay in asaguna uu ka saari doono. Israa'iil kuma qanacsana in ciidanka Maraykanka ee 2000 gaaraya ay ka baxaan Suuriya, maxaa yeelay waxa ay aad uga cabsi qabtaa abateedka oo Turkiga u furan yahay uuna rabo inuu saldhigyo military ka samaysto gudaha dalka Suuriya, ciidan awood lena uu u dhiso madaxweynaha haatan Axmed al-Sharaa, dalka Suuriyana uu ka dhigo dal ka mida dalalka xulufada la ah Turkiga. Ayada oo Israa'iil arrintaa ka walaacsan, waxa ay weli rabtaa ciidamadu inay sii joogaan Maraykanka gudaha dalka Suuriya. Laakiinse waxaa la sheegay xoghayaha arrimaha dibadda Mark Rubio inuu si cad ugu sheegay Netanyahu xukuumaddiisa in ciidankooda muddo 2 bilooda ay uga soo saaraan, ayaguna ay isaga bixi doonaan Suuriya 2 bilood gudahooda. Lama oga qaabka ay ku fulin doonto, laakiin Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa dhanka Ankara haddii loo faarujiyo gudaha dalka Suuriya in ay markaa xaaladdu xumaato oo Ankara iyo sidoo kale Talaabiib ay wada dagaalamaan. Ugu dambeynna, Maraykanka ninka u qaabilsan ergeyga wadahadallada nabadda Steve Witkoff waxa uu sheegay, daawade, in Iiraan looga baahan yahay haddii ay rabto inay Maraykanka iyo ayagu isdagaalin in ay yuraniyamka oo ay qani ku tahay Iiraan ay geysato dal kale sida Ruushka oo kale, si aysan Iiraan u awoodin in bam nuclear ay soo saarto. Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii yuraniyamkan ay Iiraan bacriminayso ay sii socdaan in Iiraan awood u yeelanayso Samaysanka bamba nuclear ah, taasoo halis ku ah gobolka Bariga Dhexe, sida ay sheegayaan Maraykanka iyo danahooda gobolka. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan oggolaanaynin in wax ayadu ay leedahay ay dal kala geyso, waxayna sheegeen macdanta uraniumka oo gudaha 60% lagu farsameeyo inay ayaga wax ay u tahay ilaalo iyo garab weyn, marnabana aysan dhacaynin in ay meel kala geeyaan. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay dhanka hubkeeda iyo milatarigeeda awooddiisa marnaba inaysan dal kale kala hadlaynin. Xaaladda ayaana u muuqata haddii lagu kala tago heshiiska ka dhacaya saldanadda Cumaan ayna dhexdhexaadinayso, haddii lagu kala tago ay u badan tahay in Maraykanka iyo Iiraan ay iswajahaan. Muuqaalka like saar saaxiib si meel dheer u gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.